Waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka Ballicad ayaa waxay ugu baaqeen bulshada in lasoo caawiyo dadka danta yar ee ku nool deegaankaasi, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Muna Abshir Ismaaciil.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Ballicad ee gobolka Sool ayaa ku baaqay in lasoo caawiyo dadka ku jira kaamamka barakacayaasha ee degmada Ballicad. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Ballicad.
Halkan waa Ballicad, ummaddaa isu soo jirtay. Waxaanu dawaalka u sheegaynaa caalamka oo dhan, waxaanu waa salaamaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha madaxa bannaan leh iyo wakaaladaha, waxaanu ka codsanaynaa iyo dowladaha inay wax nala soo gaadhaan, inay wax nala soo gaadhaan.
Sidaa odaygu idiin sheegay waa tabtaa, dadkana waa dadkii cayroobay, xoolihii waxay ka dhammaadeen, meel la tago waxaa weeye iminka waxay meesha u taagan yihiin waad garan kartaa. Waxaa weeyaan dee dad reer miyi ah bay ahaayeen dadkan, xoolihii iyo hantidii ay lahaayeen way ka dhammaadeen. Sidaa la ajigeed meeshaas u keentay iminka hore caalamka isu sheegaan. Marka tabtaa odaygu sheegay baanu doonaynaa inaad noola socoto.
Wakti adag inuu arlada ka dhacay adduunweynahana ogsoon yahay, sidaa ay idiin sheegeen ayaan waxaanu idinka codsanaynaa inaad adduunweynaha intaad noo timaadeen, annagoo idinka iyo adduunweynaha intii hadalkay gaadhaba salaamayna, inaanu cawdhownay oo dadkii cawdhoobay, xoolihii ka baxeen, baahi ay dadkan isu soo saartay, dadku isumana arki jirin, isumana imaan jirin. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad si islaamnimaa oo iimaana idina annana aan u hadallo, idina sidaan walaalayaal waa idin salaamaynaa, ma badinayo.
Raaca wax aydaan arki jirin inaydaan asaaka aragteen, idinba waa aragtaan. Waxaasina waxa weeye dadkii ummaddii Soomaaliyeed ee halkaa joogtay in Ilaahay subxaana wa tacaala xoolihii fiyoorihii waa iimaanka iyo indhaha diinta iyo xoolaha, xoolihii way dhaafeen. Markay xoolihii dhaafeen, ummadda intaa leeg baahi bay isu keentay. Waxaanu doonaynaa in nala sadaqo, in aad iyo aad naloo daadajiyo, in hay-adaha dowladaha naloo wargeliyo, adduun weynaha in nalagu baahiyo wax aan musuq maasuq lahayn, oo haddii Ilahay habsaan lahayn, oo haddii Ilaahay kuriyo seegid lahayn, oo Ilaahay noo shifeeyo.
Oo adduunka u sheegaya ama caalamka u sheegaya ama saxaafadda u sheegaya dadkan inay yihiin dadkii caydhoobay ee miyiga ka soo caydhoobay, inay yihiin dadkii xooluhu ka dhammaadeen, godol iyo gaadiidba. Ummadda intaa leeg oo weli iskugu timaada ceelka lamana arag lamana maqal. Xitaa guryaha yaryar ee u dhisan guryihii aqal Soomaaliyadii waxay kaga baabi'een miyi, oo miyi bay jiraan, wax lagaga soo qaadaa la waayey, xooluhu kaga dhammaadeen. Waxaanu adduun weynaha u sheegaynaa inay soo caawiyaan dadka oo si degdega caawimo u soo gaadhsiiyaan hay-adaha islaam, hay-adaha caalamiga iyo dadka islaamka iyo muslimiinta walaalahooda ee waxaysta. Waxaanu ka codsanaynaa inay dadkaas si degdega u soo caawiyaan.
Idinka iyo dadweynaha sharaftale waa salaaman yihiin. Waa sidaa ay iyaguba ka hadleen. Dadka waxaa isu keentay baahi miyi isu keentay, adduunkiina wuu dhaafay, gaadiidkii waa ka dhammaaday, xoolihii way ka dhammaadeen. Wax taageera oo taageera siiya oo hore may arag. Iminkay codsashada baxsanayaan. Dee waxaanu ka codsanaynaa adduun weynaha, jaaliyadaha, dowladaha waaweyn waxaystaa inay caawimo na caawiyaan oo caawimo degdega noo keenaan. Oo dad iyo waa baahan yihiin dadku, gaadiid la'aan baa haysa, adduun la'aan baa haysa.
Reer Ballicad oo 1500 dad ahi ay caydhoobeen. Hadday caydhoobeenna dadkaas ma ahaan jirin dadka had iyo jeeraale tiifiyada taagan ee baryada u taagan ee iyagoo ladan wax doona. Dadkaa dan baa maanta soo saartay, dantaasoo ah xoolihii oo ka baxay, qof waliba maal iyo bakhaar iyo adduun bula maba aanaan aqoonba, waaba la yaabi jiro. Dee maanta dan baa dadkan ka hadlisay, bannaankana u soo saartay. Dee hay-adaha iyo dadka wax bixiya iyo waxay ka codsanayaan maanta inay soo caawiyaan.
Dadka ku jira kaamamka barakacayaasha degmada Ballicad ayaa ka codsaday in ay soo caawiyaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga. Munaabshir Ismaaciil, Somali News TV, Buuhoodle.